Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa barnaamijkeeni Tiigsiga Fog. Barnaamijka Tiigsiga Fog ee Horufadhi Media waxaa caawa marti inoogu ah afhayeenka Midowga Musharaxiinta, Mudane Daahir Maxamuud Geelle. Horena uu ahaa wasiirkii warfaafinta ee dalka, laba jeer soo qabtay, safiirkii Soomaaliya ee u fadhiyey Sacuudi Arabia, hadeertan ah musharax madaxweyne u taagan madaxtinimada dalka 2021. Daahir, marka horeysa waan kaaga mahad celinayaa waktigaaga qaaliga ah runtii aad nala wadaagtay. Waxaan jeclahay inaan su-aashiina ku bilowno. Daahirow, horta waxaad la baxdeen Midowga Musharaxiinta Soomaaliyeed, yaad u midowdeen horta?
Waxaan u midownay in doorasho xor iyo xalaal ah ay dhacdo, oo boobkana ay ka badbaado, dib u dhigiddana ay ka badbaado, isku qabsigana ay ka badbaado. Afkaaraan u midownay ee murashax aan wadanoon hore geysanayn uma aanan midoobin. Afkaartaasna waa fikrada oo la wada qaadan karo ah tartan loo siman yahay inuu dhaco, annaguna aan u simannahay, dowladda ciddii murashax ka ah, madaxweynaha ka ah, iyadana ay noola siman tahay.
Waa tahay, Mudane Daahir, maalmihii u dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa ka taagnay qalalaase. Waxaad ku baaqdeen inaad banaanbax ay dadku isugu yimaadaan. Qaabka aad banaanbaxa u dhigteen wala caadi weyn baa ka dhashay. Ciidamo ayaad soo gaxaysateen, kadibna waxaad timaadeen meel duleedka madaxtooyada ah. Halkaas markaad timaadeenna, qaar ka mid ah saraakiishii amnigiina sugaysay waxay ku dhawaaqeen inaan dalka dowlad ka jirin. Qalalaase iyo dhibaata halkaasi ka dhashay oo askar baa ku dhimatay meeshii labada dhinacba. Mas-uuliyaddaas yaa qaadaya?
Arrinka gadaalan kasoo bilaabaya, mas-uuliyadda cidda qaadaysa waan kusoo horinaya. Horta magaalada Muqdisho, saad ogsoon tahay, waa magaalo iska kooban, hoteelada iyo meelaha ay ku yaaleen waa iska kooban tahay. Niman odayaalahoo la rabay subaxdii inay kasoo qayb galaan oo aan diidanayn waddooyinka inay ku cuslaadaan, waxaan dejin hotel u dhow hoteelka Daljirka u dhow. Daljirkuna waa meel loogu talagalay fagaarayaasha, fagaaraha muhim ah oo dadku ku mudaaharaadaan oo fanka lagu soo bandhigo, waxyaabo lagu sameeyo. Haddaan gadaal wax yar ku celiyo, sanadii 1987, sanad sideed guuradii kacaanka, meeshaas iyadoo koox fanaaniin inta la keena garaacayaan xasuustaa. Inta ka dambaysana waa loo kulmayey. Annagu markaan wasiirka ahaana, madaxweynaha marar badan hore iskala qayb galno, meeshaan tagnay oo kala hadalnay, dadka oo kala hadlay, annaguna waa hareero taagnayn. Marka horta fagaarahaas waa fagaaro guud. Haddii doorashooyin iyo nidaamka laga hadlaayana, waa meel naga hor laga hadli jiray. Hadafkeenu wuxuu ahaa inaan u kaltanno annaga iyo madaxweynaha hadda jira, marba qolaba mar ay tagto, oo asaguna intuu tago waxqabadkiisa iyo dowladnimadiisa uu ka sheekeeyo, annaguna hankeena siyaasadeed iyo howlaha aan qaban karno, waxaan soo qaban aan ka sheegno. Banaanbaxu mid nabadeed uu ahaa. Mid nabadeed waxaa daliil u ah inuu ahaa nabad rabnay. 4 maalmood ka hor intaan banaanbaxu uusan dhicin ayaan anuga qof ahaan, anoo hafayeenku ah ku matalo, yiri waxaan diyaar u nahay amba aan codsanaynaa taliyayaasha hay'adaha nabadgelyada, booliiska iyo NISA, militariga iyo asluubta, inay nagala qayb qaataan sugitaanka ammaanka. Ciidamada nala socda waa ciidamo qaran, maleeshiyaad ma ahan, amba waa booliis amba waa military. Waxaan diyaar u nahay inaan hoos geyno oo ay maamulaan saraakiil dowladdu ay soo magacowday oo amniga ay isla sugaan oo meesha ay uga wada qayb qaataan. Taasi annaga naga ahayd. Taas markaan u sheegnay, dowladdu nagama hoos qaadin. 3 jeer baan ku celiyey. Meesh baa nimid, dadka salliyadii bay soo qaateen, qaar baa yimid meeshii, anugu kuma jirin, laakiin guddiga kalaa soo kormeeray. Intaas baa dhacday. Yuusuf Maxamed Siyaad Indha Cadde shaa'icaad waaye waxa la geliyey ee annagu hadda meelaan ugu magacawnay ma jirto. Haddana Yuusuf markuu yidhi kabacdi, madaxweynayaashii hore oo guriga jooga waxaa u yimid wasiiro iyo xildhibaano iyo senataro ka socda dowladda. Waa ay wada hadleen, warkii Yuusuf ay ka eg sheegteen. Yuusuf naguma matalo ayaa la yidhi. Marka Yuusuf nafsadiisa dowladdu ma aanay aadin, laakiin waxay aaday madaxweynayaashii hore ay weerarka ku qaaday. Marka walaalow, haddii mar aan idhi ammaankeena walaalayaalow suga oo meeshaan imaanayna mudaharaadku waa silmi aan idhi, magaalada Muqdishona meel iska kooban ay tahay, madaxdii aan la kulannay, wasiirro ay u yimaadeen, odayaashii ay dhaheen Yuusuf Indhacadde arrinkaas anaga uma dirsanaa, nagu matalo. Ciidamadiina labada qaybood in la isku daro aan soo jeedinay, ee dowladda intana maagtay duulaan soo qaaday oo madaxweynayaashii ay garaacday, oo markii taas ay ka timid maalinkii dambe dad mudaharaadayo Xasan Cali Khayre oo horkacay, haddana ay xabad la dhacday oo wax dhaawacmeen, markii horena wax badan dhinteen. Hadda eedda iyo maaragtay guracankaas meesha ka yimid la wada qaadi maayo. Waxaa qaadaya hal nin ah oo Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo la yiraahdo, madaxweyne xilka ka dhamaaday, jecel.
Daahir, waad mahadsan tahay. Haddaynu xogaalnimadii meesha ku noqonno, waxaa la xaqiijiyey markii ciidanku meesha yimaadeen, odayaasha musharaxiinta qayb ka mida meesha aad timaadeen.
Aad ku kala noqoteen qaybtii degi lahayd mooyaane qaybtii kale, iyo intaad joogteenba in taliyaasha ciidanku idin yimaadeen, weliba laga xusi karo taliyaha ciidanka qalabka sida uu doonayay inuu odayaasha ku qanciyo, uu yidhaahdo ciidanka dowladda iyo amniga sugaya, ciidamadan kale meesha ka qaada, lana soo caydhiyey oo taliyayaasha lagu yidhi idinku askar baa tiina, meesha ka taga, annagu idila hadli miino. Miyaysan taasi muujinaynin ilhaano ah in dowladnimada dalka oo dhan ama hay-adaha dowladda oo dhan aydan waxba ka aqoonsanayn?
Adoo iga raaliya, xogta in taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya uu u tagay aniga ma hayo, laakiin waxaan hayaa wasiirka waxbarashada inuu tagay Cabdullaahi Carab, waxaan hayaa senator Cabdiqaybdi inuu tagay, waxaan hayaa nin kaloo ra-iisul wasaaraha ka socda inay u tageen, inay wada hadleen, in odayaasha dowladdu.
Waaye, haddii ay nimankaas ba tageen, kaba soo qaad kuwaas inay tageen, markay codsadeen ay yidhaahdeen hadalkaana waad sheegteen, ciidanna meesha waad keenteen, ciidanka Indhacaddana meesha waa joogeen sida la xaqiijiyey, maxaad markaa looga saar waayey ciidanka meesha, la odhan waayey dowladda idinku amniga la wareega, ilaan laba ciidan waddanka kama wada tali karaan meeshii?
Laba ciidan talin maysee, ciidan oo dowladdu hal ciidan ay dowladdu leedahay. Ciidamadu waa gebigooda ciidamada qaybahooda kala gedsanay ka tirsan yihiin kuwa annagana la socdo. Walaalow, Shariif Sheekh Axmed ma wato maleeshiyaad, Daahir Maxamuud Geele maleeshiyaad ma wato, ciidanka qaranka qaybo kamid ahna ilaaliya. Waxaan ugu talagalnay qaybahana ilaalinaya inay annaga markaan jidadka marayna ilaaliyaan, maalinkan dambena amniga ay ka qayb qaataan. Ciidamo annaga meel noogu xaraysano maleeshiya oo aan soo baxno ma jiraan, waa saraakiil, waa dad mas'uuliyiin.
Arrinta mudaharaadka haddaynu noqono, mudan Daahir, arrinta mudaharaadka haddaynu noqono, mudaharaadka waxaa la yidhi arrimo amni iyo arrimo badqab labadaba way ku gadaaman yihiin. Waad ogtahay waddanka xanuunka COVID-19 xanuunkan faafaya ayaa kusoo badanaya, dad badan baa u dhintay magaalada Muqdisho, laga yaaba inaad qaarkood taqaano. Waa marxalad runa oo jirta. Dadka Soomaalidana waaba taqaanaaba inaysan aadba u taxadirin oo xitaa aysan qaadan afxidhka, iyo aad in badan moodo inay taas dadka Soomaalida oo dhan aynu nahnay ummad inta badan aan arrimahaas ku jajabnayn. Tii waxaa jirta marka amniga meeshaas haddii amni darre la yidhi way dhici kartaa, oo meeshaas kooxo xag jira waddanka jooga, dadka isku qarxiya, dadka soo dhex raaca. Khatarta intaa leeg in loo bareero waa maxay baahida keentay oo la qaato, yacni mid badqab oo caafimaadkii dadkana lagu dheero, amnigii dalkana lagu dheero? Haddii qof suns kusoo xidho oo meeshaas dhibaata ka dhici lahayd, soo marxaladda soo kama masiibo kale soo dhex lagama taagnaadeen?
Maya, musiibo kale dhexda lagama taagnaadeen. Horta sumaatinka dadka Soomaalida waa joogto. Hadda suuqa Bakaarahana waa laisugu tagaa, suuqyada kale waa laisugu tagaa, iskoolada iyo jaamacadahana waa laisugu tagaa. Maalmihii oo madaxweynihii hadda xilka ka dhamaadaan aad nin soo baxa jecel oo ahay, markuu go'aan gaaro dadkan inay soo baxaan buu codsan jiray. Waa ogsoontihiinoo 13-kii senatar oo meelmartada ahayd markii uu isagu dadka ku marin habaabinayana waa loo soo baxay, ka horna waa loo soo baxay. Suleymaanow, ceeb adduunya waxay ka taagan tahay odagu kaltanka Daljirka ma aqbali kariyo, oo asaguna maalin inuu tago ka khudbeeyo oo maalmo badan, annaguna hal maalin ma aan tagno annagoo dalkii laleh oo siyaasaddii laleh. Marka ceebta taagan waxay tahay nin aan kaltanka Daljirka Dahsoon aan aqbali karin, kaltanka xukunka ee isaga loo ogolaado sidee buu ku ogolaanaa? 4-tii sane tagta walaal wuxuu ku mashquulsanaa hagadaamo, wuxuu ku mashquulsanaa doorashooyin la marin habaabiyo, wuxuu ku mashquulsanaa dil qorshaysan. Haddana wuxuu kusoo
Waa tahay, arrinta doorashooyinka dood baynu ka yeelanaa. Waxaan rabaa tan horta mudaharaadka inaynu ka gudubno, mawduucba mawduuc.
Marka mudaharaadka loo mudaharaad, marka mudaharaadka laba kelimadoodaan kusoo kooba. Haddii asaga in loo mudaharaado ay dhici jirtay iyadoo COVID-19 ka jiraan oo hal
Laakiin wasaaradda caafimaadka, wasiir, adoo iga raaliya, wasaaradda caafimaadka baan weydiinay arrimahaas markii mudaharaadkaasu dhacayay oo ahayd runtii ahayd 28-kii ama 29-kii bishii hore. Xanuunkan soo laba kacaleeyey waddanka labadii toddobaad u dambeeyey buu ahaa. Aad reports cases lama haynin, cusub lama haynin. Waa run, mabda'a xanuunku waa jiray oo xanuunka adduunka hore waa ka jiray, laakiin Soomaaliya hoos u dhicii unbaa lagu ogaa. Toddobaadkii ugu dambeeyey intii Dhuusamareeb laga soo noqday ayuu xanuunka aad u soo kacay, ama 10-kii maalmood bisha noo horreeyey. Taasu qiil ma noqon karto, marka lama odhan karo, yani umalemayo inay qiil ku filan noqon karto doodiinaas. Laakiin dooda meesha ku jirta waxa weeye, Daahirow, muhiimka meesha ku jirta waxa weeye, idinku khatarta dhinaca amni ee arrintaas ka imaan karaysay maxaad u qaadateen oo yani ujeedkiinu muxuu ahaa?
Aadan kuu faham, aadan kuu faham. Horta anya adiga hadda meesha aan wax duubayna saa umalaynaa dowladda Soomaaliya horta anya adiga way naga tira yartahay, waayo hal qof waayo, Farmaajo waayo.
Farmaajo isagaa mar wasaaradda caafimaadka ka dhamaajinaya, mar hay-adaha nabadgelyada ka dhamaajinaya. Hootaas waxaan kaa iri wasiiradda warfaafinta, wasiiradda caafimaadka warka ka soo baxayo iyo wasaaradaha kale warka ka soo baxayo, dowladda hal qofa ka kooban waayo, xagga iga dhig. Haddii aan u imaado, maxaa ku maagteen meesha oo khatartaas amniga maxaa loogu bareeraya? Walaalow, khatar amniga maba jiri kartaba, oo khatarta amniga waxay isugu jirin haddii ciidamadii qaranka ee asluub leh, ee military leh, ee booliis leh, ee nabad sugid leh ay ka shaqeeyaan badqabka muwaadinka mudaaharaadaya. Laakiin markaan maya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo leh hadday ka shaqeeyaan meel bay saari karaan, waayo muwaadinka lasoo mudaaharaadinayo mudaaharaadaya maaha. Muwaadinkii lasoo mudaaharaadinayo ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa wanaagsan yahay, amba ha soo noqdo amba ha jooga dhahaya way ilaalin kareen. Kan maya dhahaya inay ilaalin waayaan horta wax lagu xumaado. Booliiska, ciidamada dhan waxaa lagu masruufaa canshuurta dadka laga qaado. Taageerayaasha Farmaajo canshuur laga qaado laguma masruufo, laakiin muwaadin Soomaaliyeed oo awood dhaqaale leh canshuur laga qaaday ayaa booliiska iyo lagu masruufaa. Adeeg inay qabtaanana mushaarka loo siiyaa iyo, maxaan ku idhahdaa, iyo mudnaanta iyo gunooyinka loo siiyaa. Adeegaas xoolihii laga siinaya dadka qaar ka mida inay u adeegaan ay diidan yihiin, amba waxaaba la rabaa inay ka adeegaan, ay dilaan, ay la diriraan sidii militariga ay sameeyeen. Marka waxaan leenahay, walaalow, canshuurta soo aruurta taageerayaashaada kaliya lagama soo aruuriyo.
Ma jirtaa?
Sidaas daraadeed muwaadinka oo dil ha loo adeego.
Qodobkaan rabaa inaan mudaharaadkii kaga tagno, wayna weydiin doonaa arrimaha doorashada iyo arrimahan kale iyo kaltanka arrinta aad ku celcelisay ee halkudhega. Aan horta taas aan su-aasha gudban. Waxaa jira warar sheegaya, Daahirow, in dalal shisheeye ay wadeen iyo dad activistayaal ama dad yaqaana sida loo abaabulo mudaharaadada oo dalal shisheeye ka socda, dalal Carbeed ay qayb ka ahaayeen, boodhar Carabiya lasoo qoray, meesha la doonayey Daljirka Dahsoon in gogol la dhigto oo sidii Rabcal Alcadaawiya meesha la yidhahdo oo kale laga sameeyo, fadhi aad halkaa ka samaysaan, dowladdana aad ku riddaan. Arrintan ah dowladdii way dhacdayna bilowgeedii uu ahaa qorshe nidaama oo saas isugu xidhan. Arrintaas maxaad ka leedahay, eedayntaas?
Arrintaas waxaan ka leeyahay, berigii oo inqilaabkii Ciro iyo Cabdullaahi Yuusuf oo fashilmay ayaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxay noogu tiri nimankaas waxay ahayd niman isticmaar iyo gadaasha ay ka riixayaan oo khaa'iniin ah, mahabarna waa yihiin. Waxay la qabtayna waa la dilay, wixii kalena way fakadeen. Ninka odaga ka ahay Cabdullaahi Yuusuf ayaa markii dambe waxaan dhahay isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ah qasriga fadhiya, musawirkiisuna waa ku dhex degan yahay. Marka waxay ila tahay hanaan nidaam markuu fashilmi rabo waxaa lagu yaqaanaa qofkay siyaasadda isku qasbaanba qof caqligiisa iyo cilmigiisa, danihiisa, aragtidiisa, maya, aragtidiisa, qof aragtidiisa
Ayaga waxay doonaan ayagu ha ahaadeen, eedayntaas.
Macnaha siyaasad guracnaanteedu waa markaan aamino Sulaymaan aragtidiisa iyo afkaartiisa inuusan igu khilaafi karin, laakiin mowqifka uu qaadanaya inuu mushaar ku qaatay, in dowlad shisheeye adeegsanayso, inuu khaa'in yahay, inuu allaynabi ka furtay. Markay meeshaas gaarto waxay albaabkii waa xirmay. Annagu waxaan rabnaa dad Soomaaliyeedaan nahay.
Maxaa boorarka Carabi ugu qorteen? Maxaa Carabi loogu soo qoray? Maxaa Carabi?
Maya, carabiga waa lagu qoraa, Ingiriiskana waa lagu qoraa. Soo ma ogid carabigu luqa rasmiga Soomaaliya inuu yahay? Luqadda rasmiga Soomaaliya ba dastuurka sida ku qoran waa Soomaaliga iyo Carabiga. Marka khidaabaadka caadiga xataa
Inta badan Soomaalidu ma isticmaali jirin, laakiin inta badan Soomaalidu macnaha.
Adoo raalliya, luqadda rasmiga ahayd ee Soomaaliya ay lahayd haddaan isticmaalo carabaa loola jeeday lama dhihi karo. Annagu ma rabno marka siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya diblomaasiyadeeda inaan dhaawacno hadda oo aan idhaha dowladdana dowlad hiblaayo la socotaa oo ku naqaanaa kaasi daba dhil ku tahay, ma rabno. Annaga dowladda waxaan u naqaanaa hal qof inay tahay, halka qofna talada ay ka guracan tahay. Talada guracanna Maxamed Cabdullahi ayaa la yidhahdaa ninkaas. Annagu muwaadiniin Soomaaliyeed intuusan imaan siyaasadda ka shaqaynayaan nahay, waa kaga baac dheer nahay, dalkeenna baan dhex taagannahay. Haddii naloo saariyana haddee madaxweyne soo socdo oo dabadhilifaa taha la yidhi hadda uguma horeyso. Xaaji Maxamed baa nagu yidhi Maxamed Siyaad Barre dalka ka baxaya, Cabdullahi Yuusuf soo galaya, madaxweyne noqonaya, nagula dhamaatay. Maalin dhaweed markaan gada ka hadlayana saasaan kaga jeedo lalahaa dad dabadhilifaa soo gala, janan iyo maxaan ku yidhahdaa iyo rag kaloo militariga Soomaaliya kamid ah waa soo galeen layidhi. Almuhim, walaalow, annagu waxaan kaga jeednaa mudaaharaadaan rabnaa, aragtideenaan ku muujinaynaa, dadkeena aana taageersan inay soo baxaanaan rabnaa, madaxweynaha dadka taageersan inay soo baxaan maalinkiisaan rabnaa. Dastuurkay ku qoran tahay, wadooyinka loogu talagalo waa marnay, waa uu noo diiday, diid nooguma sina, waana dilay, haddana waana aflagaadaynaa. Laakiin weli waxaan ku adkaysanaynaa inaan mudaaharaadyadeena samaysano, dadkeena ay noo soo baxaan. Hay-adaha nabadgelyada waa wada leenahay, waa wada masruufnaa, waa wada dhisnay, waa wada lahaan doonaa, oo ka dhaafo siyaasadaynta amniga.
Waayahay, mudane Daahir, su-aasha ugu dambaysa arrinta mudaharaadka, haddii aad tiri aad tiraahdeen oo hadalkiina aad ku celceliseen.
Oo aad leedihiin waana la dili gaadhay, oo adiga hadalka maanta shirki jireed aad maanta gelinka dhexe qabatay waxaa ku jiray in aad tiri isku day dil ayuu ahaa. Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore, wuxuu yidhi waa lay dili gaadhay. Labada madaxweyne hore, Mudane Shariif iyo Mudane Xasan Sheikh, waxay dhaheen waana lagu soo duulay. Marka laysku soo wada koobo hadalladaasi, intaynan dhinaca kicintaynan ka fiirin, haddaynu ka fiirino dhinaca badqabka, waxay sheegeen inay halis galeen. Marka haddii dadkiinnii siyaasiyiinta ahaa ee magaca weynaa aad halis gasheen oo aad idinku sheegaysaan oo qirasaan oo leedihiin waa nala dili gaadhay, dadka aad leedihiin soo baxa, marka ma in la dilaa rabtaa?
Horor waa in laga hortago intoosan wax badan oo kala dilin.
Marka inuu
In madaxda madaxweyne
dagaalamaad qarinaysaan dadka, ma dagaalamaad ku leedihiin?
Aan dhameeye. Aan dhameeye. Haddii isbaaro adigu aad ku timaado, isbaaro lagu dhigto, inaad adigu waddadii martay ceebtu ma ahana, waa in isbaaro lagu dhigto. Si dimuqraadiyada oo dowladnimada waafaqsan oo dastuurka waafaqsan ayaan ku mudaharaadayna markaan idhaahdo oo dowladdu ay isku day dil ee ka fashilmay ay samayso, ceebaa dhacday meeshaas, laakiin lama wada laha. Waxaa ceebta iska leh ciddii calankii iyo ciidankii lagu aaminay si kale uga faa'iidaysanayso. Xasan Cali Khayre iyo dadka la socda ma la isku dayay? Haa. Maanta warkayga dadka qaar inaysa dhamaysanaan laga yaabaa. Ciidamada waxaa lagu tababaraa xabaddu qoriga ha ku jirto, haddii amba qof ha ku jirto, cadowgaaga ha ku jirto. Dowladdu xabadihii ay soo riday dad bay u rabtay xabadkiisa inay ku hubsato ama madaxiisa.
Laakiin kor baa loo riday xabadahaas, cidkuma
May.
Miyaysa mas'uuliyad?
Haddii kor loo riday, may, waaday u fiican tahay. Haddii kor loo riday, dadka dhowr iyo tobanka ah oo lagu dilay meesha la yidhaahdo Daljirka ma shimbiray ahaayeen? Asaa shimbiro iyagoo ay soo daateen. Meydaa yaallo, badaa yaallo, hebel hebelaa yaallo, hebel.
Shan askari baa la hayaa, shan askari oo dagaalamaya oo xabadaha raggii isku adeegsanayay ciidanka meesha fadhiyey ee dowladda weeraray, ciidanka dowladda.
Hadda waxa dhanoo lagu sheegaya waa dilkaasi. Nimankii markay dagaalka soo bilaabeen, wax difaacu nafsi la yidhaahdaa adduunka dhan ay isku waafaqsan tahay, calaa mustawa kura ardaya, diimaha dhan waa isku waafaqsan yihiin inaa isdifaacad. Laakiin marka la yidhahdo xabadaha koraa loo ridaya, walaalow gacal iyo qofka Soomaaligayga ha dhegeyse, dadku ma shimbiro kor haadayay ahaayeen markaasay soo daateen xabada kor loo ridayso? Xabadaha ragga waa lala beegsaday, waana lagu dili rabay, weerarkana waa la dhamaystir rabay. Odagu waa qaatil, guryo badan u dhacay.
Waata, waxaynu u gudbaynaa dhinaca doorashada. Arrinta mudaharaadka intaas kaga teganaa, idinkoo weliba weli sheegaya in khatartii in laydin dilo ay taagan tahay, haddana weliba ku baaqasaan. Taas halkaas kaga teganaa. Bal arrinta ku saabsan doorashada, waddanka doorashu ku jira, nidaamka doorashada ilaa iyo bishii Sebtembar oo heshiis la saxeexay, baarlamaanku ansixiyeen, in la fulintiisii unba haddeerta la taagay, lakin heshiis doorashaa jira. Sheekadan marka heshiiska doorashada, wararku waxay sheegayaan in is hortaagga waddanka inaysan doorasha ka dhicin, idinkuna aydan u diyaarsanayn oo aydan raalli ka ahayn. Eedana aad doonaysaan wixii xunba xaawaalaho Farmaajo iyo dowladda keliya inaad saartaan iyo madaxweynaha. Marka iyadoo doorashadii qorshaheedii lagu jiro, beddelkii aad riixi lahaydeen in doorasho qabsoonto oo aad madmadowga doorashada fulinteeda hortaagan xoogga saari lahaydeen, haddii aad fadqalalo iyo dagaal iyo isku soo bax iyo iscasil iyo madaxweyne matiid iyo dalka dowlad kama jirto, yaa qabanaya doorashada? Marka yaad ka rabtaan doorashada inay qabtaan?
Wararkaas su-aashaas aaday u fiican tahay, khayr Allah ku siiyo adiga iyo dhegeystayaasha. Waana su-aal runtii meesha ku jirta. Annaga doorashaan rabnaa. Doorashada markay dhacdo waxaan rabnaa inay Villa Soomaaliya na geyso. Farmaajona doorasha rabaa, waxay rabtaa rabaa inay ku celiso. Asalku saas inay ahaato, laakiin hadda waxa meesha yaalla saas waa ka gedisan yihiin. Annagu doorashaan rabnaa, waayo doorashadaas waxaan ku daraynaynaa inay villadana geynayso, mid annaga nagamid inay geyn doonto. Asagu laakiin doorashada uu diidan yahay, waayo already villada uu joogaa. Villada hadduu joogana inuu iska sii joogo damacsan yahay. Carqalado kala gedisan ayuu soo marsiiyey dalka Soomaaliya oo doorasho marka horeba dastuurka in la bedelo, madaxweynaha toos loo doorto waday. Haddana dadka markay arrin ku garteen wuxuu u bedelay doorasho qof iyo coda, iyadoo dalkii Shabaab ay naga haysaan. Markiisi ay u socon weysaan intaasoo jaranjaro kale soo marsiiyey. Annagu doorashaan rabnaa, madax dhagalahow maqal oo doorashaan rabnaa. Waxaan rabnay doorasho hore waqtigeeda inay haddana waan rabnaa, may, haddana waan rabnaa. Waxaa yaalla laakiin doorashada la qabanayo doorasho kasta ma aha. Doorasho sharciyeysan, xor iyo xalaal ah. Guddiyadii waa ogsoon yahay, NISA ku daray, xafiiskiisa kuwii ka shaqaynaya ku daray, wuxuu ku daray dadka baraha bulshada ka caynaya ku daray, Somaliland xubnihii kasoo jeeday boob ku dayey, xigtadeyda maaragtay hala iisoo gooyo yiri. Waxyaabahaasaa midba mar laga furfurayey, wixii ma dhammaystirmin. Haddii ay dhammaystirmaan, aniga damiin ka ah midowda murashaxiintu inaanay war ka keenin. Laakiin waxaa la rabaa laba shay waan haystaa. Marba laanu qabsaday ninka asaga soo haddana Wax badanoo lagu heshiiyo ka bixi jiray. Yaa damiina ninka in hadda wix lagu heshiiyey ay maalmarayaan? Yaa damiinka ah?
Marka yaa rabta adigu inay damiin ka noqda? Adigu yaad ku kalsoon?
Hadda waaba garanaa, asalka waa inaan madaxweyne damiin laga noqon, laakiin waa inuu maqaalkiisa, codkiisa iyo dhihidiisa iyo nin la aaminsan yahay uu noqdo. Marka madaxweyne laga aamin baxay baa meesha taagan, see la yeelaya? Adiga say kula tahay?
Mudane, arrinta xaqiiqda ah ee dadkao dhan ay aaminsan yihiin waxaa weeye in idinka iyo Jubbaland iyo Puntland aad ku wada socotaan in aad Farmaajo ku cadaadisaan inuusan tartamin, oo ay tahay inaydan kalsooni badan ku qabin haddaad Farmaajo la tartantaan raggiina dhowr iyo tobanka ee maanta sharaxan in ay idinka guulaysanayo. Sidaa daraaddeedna aad awooddiina isugu geenaysaan inuusan tartamin ama disqualified laga dhigo, inuusan u qalmin, yani inuusan tartamin. Haddeer hadalkaasna qaarkiin waaba sheegeen, waxay yidhahdeen shalay qaar ka mid musharaxiinta golaha kula jira waxay yidhahdeen la tartami mayno. Marka miyaan la odhan karin baqadin ah guulaysan mayno ayaa rabtaan inaad dalkana carqalad u gelisaan, doorashadana isjiijid iyo taagtaag u gelisaan? Aan kusoo dhawaano runta.
Madaxweyne aan aadan ugu soo dhawaana, madaxweyneyaal aan gacan ku dhiglayaal ahayn inta tartamaana laga adkaan jiray, laakiin madaxweyne xabaalo la yaqaano dalka afartiisa gees ku leh la tartankiisa hadduu xor iyo xalaal yahay waa aad ugu sahlan tahay. Laakiin annagu waxaan ku dheganaa waa xor iyo xalaalnimada. Walaalow, Shariifan waxba dilinaa laga adkaaday, Xasanan waxba dilinaa laga adkaaday, maxaa Aadan Cabdullah waxba dilinaa laga adkaaday, Shariica ninka la yidhaahdo Cabdiqaasim Salaad Xasan waxba dilinaa laga adkaaday, kana waa laga adkaa lahay. Isagu xabaalo la yaqaano walay, Xamaruu ku dilay, Baydhabo ku dilay, Gadow ku dilay, Samareebuu ku dilay. Marka doorashooyin xor iyo xalaal ah oo dadku ay jawaabi karaan, oo dadka wax ka dilay iyo dadka goobta markuu joogay meesha wax lagu dilay iyo dadka baqaya inuu marka dambe dilay ay tartamayaan, walaalow, hawshaasi waa sahlan tahay. Boobaa laga cararayaa, boobka baan damaanad u raadiyoynaa iyo nidaam.
Xildhibaanada in lasoo xusho oo qofka markaa Villa Soomaaliya fadhiya ee madaxweynaha ah inuu dad soo saaro xildhibaan ah oo qarash ku bixiyo waa wax caadi ka ah kaltanka iyo tartanka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheikh waa sameeyey, Madaxweyne Shariif waa sameeyey, kuwii ka horreeyey waa samey jireen, ama mooshin ha ahaato ama baalka ha ahaato. Marka hadhowto banaanka laisugu yimaadana xildhibaanka waa lala tacaamuli jiray. Marka waa maxay arrinta isaga gaarka u ah ee keentay inaad cadaadisaan oo tiraa waqtiska ugu dhammaaday? Waxaynu ogeyn Madaxweyne Shariif, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bishii sagaalaad baa xilku ka dhammaaday, xilligu ka dhammaaday. Bishii labaad ee sanadkii xigayna doorashadii baa qabsoontay. Buuq ku saabsanna ma jirin. Dabcan xilkii baa kaa dhammaaday, dowladu ma jirto kelmadda ah iyo dowladda xilligeedu dhammaaday ma jirin. Waa maxay markaa arrimahan? Arrimahaas ma waxay kula yihiin kuwa idinku aad gaar, yani aad go'aan uga gaari kartaan idinkoo shakhsiyaad muwaadiniin ah oo aan asxaab ahayn oo dad Soomaaliyeed oo musharaxiin oo xaq u leh waddanka inay noqdaana? Waa maxay idinku sharciyadda aad ku jaangoo kartaan dowladnimo ma jirto iyo waa jirtaa? Xaggee idinku horta ka keentay?
Annaga dowladnimo ma jirto ma aana dhihin, laakiin waxaan idhi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilligii baa ka dhammaaday. Xilliga markuu ka dhamaadana xilli laga heshiiyey oo loo gudbay oo la ansixiyey intii dadkii isla lahaa ay gudbeen ma ahan. Annagu waxaan ku taaganahay waa dastuurka iyo shuruucda iyo xuquuqda dalka uuna siinayay. Annagu Xasan Sheekh kuma matelno, Shariif Sheekh Axmedna kuma matelno. Annaga iyo iyaga iyo siyaasiyiinta kale waxaan heshiis ku nahay in xuquuq iyo waajibaad dastuur ku qoran lagu dhaqmo waajibaadka.
Laakiin waa dhaqan cusub soo maaha Farmaajo lagula kacayo, Daahirow? Soo maaha dhaqan cusub oo Farmaajo uu keli ku ah xilligii baa kaa dhammaaday, ayadoo weliba heshiis doorasho uu socdo? Waa arrin isaga keliya
Maya, gaar kuma ahan walaal, waxaysan gaar uga ahayn.
Maxaa Sheekh ugu dhici weyday marka?
Maya, shay marka loo ekaysiinayo dhankaas inay iskaga egyihiin shardi ma aha. Macnaha hebelaa hebel u eg la yidhahda dhegta ilaa sanka iyo cudubta iska uga egyahay ma aha, meele iska shabahan waay. Waxaa looga jeedaa oo dadka inaad isu ekaysiisin aad la rabaa inaad ka leexisaan doorashooyin dib u dhaco hore looga heshiiyey oo baarlamaan ansixiyey. Matalan Sheekh Shariif markii sanadka lagu darayey Kambala lagula soo daray, ra'iisul wasaaruhu wafdi baa u dirsaday, waa ay soo waafaqeen, baarlamaankii waa la horkeenay, tirada badnaa waa u waafaqay. Xasan Sheekh waftiga intuusan dhammaanin, maxaan ku idhahdaa, ayaa laga wada heshiiyey. Sebtembar inta waqtigii lagaarin aqalkii sanaa soo bilowda saan jeclahay, iyadoo processka lagu jiray fakatay. Ninkaan cidoo la tashaday ma laha, waqti asaga loogu daray ma laha, waqti qaanuuniyo loo kordhiyo malaha. Maalinkii asagoo waa qabana lahaa waqtigii dhacay, waxa dhacdo ugub ah waaye. Taas waa mid. Midda kale waxa ay tahay, walaalow Soomaaligayga sharafta lahu, meel kastoo aad joogtid, ninkaani waa siyaasadda Soomaaliya Carta kasoo bilowday ugub uu ku yahay. Ninkaani waa nin siyaasiyiinta dilo, waa nin ku duulo, waa in mudaaharaad ka diido, waa in hadduu mudaaharaad arka xanaaqayo.
Oo xabadaynayo ninkan, annaga waxaan u aragnaa horror inaan iska qaban ay tahay.
Mudaharaadkii, mudaharaad hubaysan, ciidamada soo gaxaystay, dowlad ma jirta la yidhi, qayb baanu qabsanay la yidhi waddankii, mudaharaad baa. Bal fiiri mudane, adoo iga raalli ah, dhammaan waxaan hayaa, halkan ku hayaa qaraaradii ay soo saareen beesha caalamka, Qaramada Midoobay, Maraykanka, European Union, IGAD, African Union. Dhammaantood waxay ku tilmaameen qalalaasi inuu ahaa. Hal cid oo ugu yeedhay meeshaas in protest kelmadda la yidhaahdo ama banaanbax inuu ahaa ma jirin. Dadka oo Soomaaliyada oo dhan arrintii qalalaasi u
Mudaharaad kii shalayt horta dad oo iska mudaharaaday ahaayeen, laakiin haddii mudaharaad socdo la xabaday, hadda qalaasa waa dhaceen soo maha? Ninka xabadayaa qalaasaha. Annaga annagoo socono damacsana waana la dilay, annagoo soconana waana la xabadeeyey. Marka qalaasa waa ka dhaceenoo mudaharaad dhiig ku daatay waaye, laakiin ninaa daadiya, annaga ma wada daadin.
Waa tahay. Tan doorashada waxaan intaan ognahay waxaa weeye inay waqti qaadatay xilligii mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Baarlamaanka madaxweynuhu weega wuu xiray. Dabcan aduu isagii matiidu mana hadli kartid, waan ogahay, laakiinse waxaan ka hadlanaa, waxaan isku barbardhiganaana waa laba madaxweyne oo isbedelay, laba nidaam, hal nidaam ku shaqeeyey, hal dastuur. Waxaan rabaa markaa halkan waxaan ku hayaa labadii go'aan ee labada baarlamaan soo saareen. Midna bishii Agost, bishii 8 lasoo saaray 2016-kii, midna lasoo saaray bishii Sebtembar 26-keedii 2020-kii. Waa isku qodob, waxaana weeye in baarlamaanka Soomaaliyeed ay dib u dhigeen codayntii hal qof hal cod hayd, la aadayna nidaamka waxa loo yaqaano doorashada dadban, islamarkaana ay go'aamiyeen in inta dowlad cusub imaanayso hay'adaha dowladdu ay sii hayaan. Qodobkan waxay u adeegsadeen waa qodobkii bishii 8aad ee 2016-kii la ansixiyey, isla kii bay baarlamaanku sharciyad ka dhigeen. Isla arrintaas waxay ku ansixiyeen heshiiskii 17-kii Sebtembar ee lagu gaadhay Muqdisho ee heshiiska doorashada ahaa. Baarlamaanku markaa baarlamaan dhacay may ahayna, way jireen, dalka iyagaa baarlamaanka ahaa. Maxaad maalintaa uga hadli weydeen oo u odhan weydeen dowladdu xilka ha soo wareejiso, ayaan la ansixinin, oo marka xilkii xilligii doorashadeedii uu dib u dhac yar yimid oo bilo yar iyo wax ku darsami lahaayeen si iska caadiga ahayd, waddan burbursan oo laisku jiijiidayo, mar boqoloo heshiis ka baxayso, intaa maxaad ugu samri weydeen ama aad markii u horreysay uga hadli weydeen oo odhan weydeen arrintaas annagu ma ogolina, baarlamaanow, wixiinu sharci maaha? Maxaad baarlamaanka ugu odhan weydeen go'aankiinu sharci maaha oo aad Farmaajo isooga laalaadeen?
Aad iyo aad u fiican. Baarlamaanka wuxuu soo saaro waa sharci. Sharciga laba sifo uu leeyahay: cumuum iyo tajriid waxa la yidhaahdo uu leeyahay, inuu mid caama yahay oo hal xaalad aan loola jeedin, iyo inuu dan gaara ka maran yahay. Marka annagu waxaan aaminsanahay dantii gaarka ayadaa dhex fadhisay. Danta gaarka dhex fadhisana waxay ahayd Farmaajo wuxuu rabay baarlamaankana marsiinaya in haddii xilku ka dhamaado uu iska sii joogi karo. Marka baarlamaankuna xaq uma laha inuu asagu wax isu jideeyo, Farmaajona inuu asagu markaas hoos inta ka saxiixo aniga waa sii jooga uu isu jideeyo asaga shakhsigiisa ah xaq uma laha. Waad ogsoon tahay oo adduunyada marka dimuqraadiyad lagu dhaqmayo, xataa mushaarka madaxda haddii la kordhinayo, madaxda markaas joogto mushaarkeeda lama kordhiyo, midda imaan doonta ayaa la kordhiyaa. Baarlamaankan waxay ahayd inay yidhaahdaan baarlamaanka 11aad oo soo socdo waxaan u sheegaynaa haddii waqtigu ka dhaco in ilaa asaga laga bedelo inuu asaga sii jirayo oo iyaga inaysan ka
Waa qodobka 2016-kii la ansixiyey, kii uun bay yidhahdeen sidii 2017-kii.
Maya, way soo jeediyeen, laakiin markaana sharci ka dhigay.
Way ansixiyeen, way ansixiyeen. Waxa labadii guddoomiyaa ku saxeexaan, baarlamaanka waa u codeeyeen. Waa law of the land, waad fiirin kartaa, faafinta dowladday ku jirtaa, waa rasmi.
Hay'adaha dowladda idil ma aanay dheheen, hay'adaha dowladda idil bay dheheen, mase waxay dheheen?
Hay'adaha dowladda ayay dheheen iyo baarlamaanka, hay'adaha dowladda iyo baarlamaanka waxay xilka sii hayaan iyo inta
Hay'adaha dowladda waxaa ku daray Xasan Sheekh horta ma aanu saxiixino, sharci ma noqonin markaas. Oo baarlamaanka 16-kii isagu saas ma uusan saxiixin. Sharcigana haddii in la saxiixo oo lagu qoro faafinta rasmiga ah uu sharci ku noqdaa, saa og tahayba, ee kuma noqda kaliya baarlamaanka inuu codeeyo.
Way saxiixeen.
Mana ku jirin markaas, hay'adaha dowladdana kuma aanay jirin. Marka Farmaajo si uu u saxiixo hay'adaha dowladda idilaha lagu daro yiri, waxaa ka maqan marka go'aanka isla lahaanshaha ahaa ee ka marnaanshaha ahaa danta gaarka ah. Waxaa la rabaa maalinka adiga aad joogtid, xataa mushaarkaaga adoo madaxweynaha haddii la kordhiyo ama ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaaraha kugu xigaa loo kordhiyaa ee adiga lama korsado. Laakiin adiga anaa gutayo goosaarta haddii ay noqoto, sharciga ceebaha lagu diiday ka mid tahay. Sharciga baarlamaanka asagu inuu isu kordhiyo ah oo asaga ah oo baarlamaanka xiga aan ahayn, iyo sharciga madaxweynaha in loo kordhiyo ah oo madaxweynaha markaas joogo xoolaha bixin karo, cadaadiska samayn kara ah, labadaba ceeb waxay ku noqonaysaa maslaxad gaar ah ku jirta. Waa nidaam qaanuunka lagu yaqaano adduunka dhan ay taqaano. Wax Daahir Maxamed Galajaab kala soo baxa ma ahan. Qof kastoo ilbaxoo dunida meelaha waxbarashada iyo.
Maaragta baarlamaanada ay ka anigu waxaan Margaret Thatcher oo dhahayso ra'iisul wasaaraha Ingiriiska mushaarka ou qaato waa ay yar tahay, waa yaryahay, waa in la kordhiyo oo intaas la gaarsiiyo, laakiin waxaa loo bilaabaa ra'iisul wasaaraha aniga iga dambay doonta. Annaga dowladnimo waxaan u naqaanaa saasaan u naqaanaa.
Waaye.
Xilliga haddii la kordhinayo, haddii si kale la yeelayo saas.
Haddii tiina la yeeli lahaa oo la odhan lahaa madaxweyne xilki waa ka dhammaaday, waxaana tirahdeen Villa Soomaaliya ha ka soo baxo oo halkan musharaxiinta la soo digo, musharax annaga nala mida, yaa rabteen inuu dalka madaxweyne ka noqdo? Yaa fadhiisan lahaa?
Wallahi Markaas aad iyo
Idinku ma diyaariseen qof? Idinku ma diyaariseen qofkii? Ma diyaariseen sii hay lahaa golihiinu?
Maya, annaga noogama baahno. Baarlamaanka waa diyaarsan yahay qofkii oo bedeli lahaa. Bedeli dastuurka haddaa akhriso, haddii madaxweynuhu dhinto amba shaqada naco amba laga casilo amba cillad kale ay qabsato oo xanuun ama si kale u qabsado, uusan xilka ku wadi
Shaqadiina muu nicin, dalkii doorashu ku jiraa, madaxweynihii waa xilliguu sii hayaa, baarlamaankuna ayagaa ansixiyey in hay'aduhu sii shaqeeyaan. Idinka tiinusoo lama odhan wuxuu ahaa
Madaxweynuhu warqadda
afgambi afkaabuu ahaa aad samaynayseen, mudane.
Madaxweynenimo, madaxweynaha warqadda oo madaxweynenimada ku aqbalay waxay ahayd warqad horena ka go'an, gadaalna ka go'an, maalinkay bilaabanaysa iyo maalinkay dhammaanaysa la yaqaano. Walaalow, yaysan ishoosgelin duubka iyo doorashada. Duubka boqorka iyo garaadka iyo waa la doortaa, hal maraha la duubaa, dibna loogama furo. Doorashadu waa goorley, waqti go'an ay leedahay, saacad ay dhacaysay leedahay. Laakiin saaxiibkeena laba saa iska hoos gashay. Annagu Farmaajo waa dooranay ee ma duubin, doorashadiisana waqti bay lahayd.
Waayahay, doorasha hadda lagu jiraa, weli processkeedii baa socda. Wararku waxay sheegayaan idinka iyo Puntland iyo intiina hadeerta mucaaradka iyo Jubbaland inaad idinku madaxda Puntland ku cadaadiseen inay ka gamagaabsadaan inay saxeexaan shirkii ugu dambeeyey, go'aamadiisii lagu heshiiyey aad qayb ka ahaydeen inaanan lagu heshiinin, oo beddelkii idinku aad ducduuci lahaydeen in doorasho la aado, aad tidhaahdeen ilaa iyo 8da bisha nagu sima, Villa Soomaaliya aan ka saaranaa. Villa Soomaaliya aad ka saari kari weydeen ama ay sidii rabteen noqon weydeen, golayaal weydinkii sameeyey, doorasho dalka madaxweyne kama jira waa tidhaahdeen, wixii hore way suurgeli waayeen. Haddana isku day labaad baad samayseen oo aad arrintii aad ku joojiseen. Haddana yani arrintii way soco weyday, arrintii mudaharaadkii qalalaasay isku beddeshay. Haddeertana Puntland iyo Jubbaland waxaa la sheegayaa inay iyaguna aysan ilaa hadda iman, iyadoo inta badan madaxdii kale ee maamul goboleedyadu ay joogaan. Idinku markaa beddelka aad ka qayb qaadanaysaan doorashadu inay daahdo iyo in laisjijiito, maxaad u riixi weydeen doorashadu inay soo dhawaato? Odayaal baa tihiin, rag madax doonayaa tihiin inaad waddankan u noqotaan, inaad dadka isku soo jijiidaan oo aad tidhaahdaan qolada wax diidanna war isku soo dhawaada. Midda kale, intaad mar walba xoogga saaraysaan Farmaajo keliya, maad xoogga saartaan laamaha dowladda oo dhan, ra'iisul wasaaraha la hadashaan? Waxaa laga sheegay inaad diideen xitaa ra'iisul wasaaraha inuu idila kulmo qaarkiin oo uu idin yimid oo uu doonayo inuu idin yimaado. Yacni idinku see wax rabtaan? Ma waxaa rabtaan keliya in jiq laysku hado, laysku cuno duubnaado? Sidee ayaa rabtaan inay xeegana xeego ku noqoto, ilkana u badbaadaan? Ileen dalkan waxba taariikh baa qormaysa. Idinku sidee rabtaan? Bal ummadda u sheeg, Daahir.
Horta annagu Puntland iyo Soomaaliya, Jubbaland waxaan ku cadaadina ma haysano. Annagu dalka madaxweyne kama nihin, wasiire kama nihin, dhaqaale gacanta uguma hayno. Markaan u badana waa la hadli karnaa, waxaan dhihi karnaa waxaa
Cadow guud, Farmaajo cadow guud.
Maya, maya, maya. Annagu horta waxaan ku cadaadina maamuladaas ma lihin aslan, awoodda gacanta noogu jirta maaha. Waxaa soo haray in waxaan ay fuli waayeen oo kan ay fuli waayeen oo kan ay fuli waayeen. Annagu marba haddaan sharciga ku taagannahay, oon dastuurka ku taagannahay, oo saxda aan ku taagannahay, oo shalayta wixii loo asaga uu ogolaa aan annaga ku taagannahay, oo shalayta wixii asaga uu rabay aan rabno, laakiin asagu shalayta wixii loo ogolaa uu noo diidan yahay, annagu jidka saxdaa mar haddaan haysano, in ama asaga uu ka hor yimaado ama cid kale ay ka hor timaado, annaga dhib badan ma aha. Fikradda qaladkaa waa fikrad qalad, cid qaadi karta ma laha. Ninkan doorashaa laga rabay, xilligeeda inay ku dhacdaa laga rabay, hadday ku cuslaatana hanaan loo maraa jirtay oo wax lagu darayo oo processka wax looga bedelayo. Ninkan qof uu la hadlay oo mucaaradana ma jirto, qof xabadayaa la ogyahay, qof uu dilay baa la ogyahay. Annaga iyo Jubbaland iyo Puntland waxaan ka midaysanaha dalkan dimuqraadiya xor ayaa doorashooyin xor iyo xalaal inay ka dhacaan. Waa riixaynaa, iyagaan ku riixaynaa, kuwa kale aan ku riixaynaa, oon leenahay doorashadii ha dhacdo, aan weydiisanaynaa. Hadda annaga awoodaan iyaga ku riixna ma lihin.
Inaad tartartaan inaad tartarta, inuu Farmaajo idila tartamo ma ogoshihiin, mise waxaa rabtaan inuu idinka tanaasulo?
Haddii ay naga yeelaan
Labadaas keeba kee?
Annaga waxaan rabnaa inuu inta tartamo oo meesha soo fadhiisto oo ra'yiga laga qabo oo guddoomiyaha baarlamaanka ka dhegeysto.
Idinku inaad la tartaan diyaar ma?
Guddoomiyaha baarlamaanka Mataqaana, waxaan ku yidhi waxaan rabnaa inuu hoolka doorashada inta yimaado oo u tartamo. Bal dhegeyso warkaas.
Ou ra'yiga Soomaali ka qabto guddoomiyaha baarlamaanka uu ka dhegeysto. Markii dhowr iyo 20 cod uu dhoofi waayena, markaas kabacdi uu ogaado in Soomaaliya ay rabtay. Haddii asagu sida ay saaxiibadiisa ugu sheekeynayaan amba asagoo isku sheekeynayo nin cajaa'ib loo yahayna, doorashada xor xalaal oo qabana haddii loogu celiyo Soomaali ay nin cajaa'ib ay u aragto, ahlan wa sahlan. Annaga dadka mar kale in wax la weydiin laha rabnaa bis.
Waaye hadalladiina mar walba hadallada dhinaca waxaa lagu eedeynayaa dhinaca kicinta iyo mas-uuliyad darro baa hadalladiina qaarkood dadka qaarkood lagu eedeynayaa, oo ay ka mid tahay ciidamadii qalabka sida oo maleeshiyaad loogu yeerayo, oo ay ka mid tahay dadka Muqdisho waa la dilayaa, oo hadallo yacni qof mas-uul doonaya inuu 20-ka sane soona socdo waddankan uu samcad ama 30-ka sane socdo ku yeesho aan u dhigmin ayaa jira. Sidoo kale mar walba oo aad hadashaan waxaad Farmaajo ku eedeynaysaan waa keligii talis, magaca Siyaad Barrana uu kusoo noqnoqonayo. Arrintaas waa maxay fekerka dadka Soomaaliyeed ee yacni caban ee wada danqanaya, korkooda wada danqanayo ay qaadanayaan? Soo maaha fekerkii lagu hungoobay ee qabyaaladda iyo kicinta dadka ku salaysnaa ee hogaamiyenimadu ka madhnayd?
Wallaahi hadal xun dil ayaa ka daran, dhawaaq xun dastuur la duminaya ayaa ka daran. Walaalow, annagu xabad uu nagu soo rido maahan, xabad kuma aanan ridin. Ninkan asagaa nin gacan ku dhiiglaha oo madaxda madaxweynihii ugu horreeyay Carta ka bacdi amraya dil waaye. Dadka inuu dilka ka dhaafo markaan sheegno inaan dulminay ma ahan. Maxamed Siyaad Barre waa madaxweyne Soomaaliya soo maray, keligii talisa oo ahaa, layskuma khilaafsano. Haddaan wax ka sheegno waa ka sheegi karnaa, madaxweyneheenna waaye, xilligiisaa noole. Kii ka horreeya wax ka sheegi karnaa oo Cabdirashiid ah, kii kasii horreeyay Aadan Cabdullahi wax ka sheegi karnaa.
Laakiin lagama Isagun baa la hadlayaa, isagun baa la hadlayaa.
kuwa ka dambeeya wax ka sheegi karnaa. Maya, xukun asaga kaliya waa nin xukun isku dhejiya, asaga kaliya ahaa, soo maha?
walow Farmaajo
Kuwa kale xukun iskuma dhigin. Aadan Cabdullahi soo istaagay, waa laga adkaaday. Cabdirashiid qadarkii lama uusan sugin. Maxaan ku Cali Mahdi waqtigiisa dagaal waa la kulmay, doorashadii dambe markuu tagana waa looga adkaaday. Cabdiqaasim muddadiisa waa qaadiyay, kursiga meeshii lagu tartamay geeyay waa looga adkaaday. Cabdullahi Yuusuf iskuma dhejin. Shariif Sheekh Axmed doorashada looga adkaaday. Xasan Sheekh doorashada looga adkaaday. Ninkan doorashadii amba uu ku adkaa lahaa amba looga adkaa lahaa inuu yimaadaa la diidan yahay. 21 sano oo wax tartan aysan dhicin, markii nin xukun isku dhejiyo markii arko 21 sano la xasuusana ma ahan wax kale. Dadka dhibka wado waa dadka dhibsanaya haddii madaxweynayaasha Soomaaliya qaar kamida lasoo hadal qaado. Annagu waxaan ka sheekayna waa Maxamed Farmaajo, Xasan Farmaajo ma ahan oo walaalkiisa oo muwaadin Soomaaliyeed. Ninka xafiiska joogay wax bi'inayay waay oo wax bi'iyey. Ragga kale haddaan ka sheekayna, madaxweyne Soomaaliya oo madaxweyne u ahaa baan ka hadlaynaa, waa wada leenahay maanta iyo laga leeyahay.
Ugu dambayntii, tartanka doorashadu ma idinka ma wuxuu ku saabsan yahay madaxweyne Farmaajo xilkii baa ka dhammaaday oo doodaas ayaad ku adkaysanaysaan inaad ka shaqaysaan oo dadka ku mudaharaadisaan, mise waxaad ka shaqaynaysaan dalka doorashadiisa hala dedejiyo, heshiiskii hala fuliyo, doorashada hala muddeeyo? Teebaa labada arrimood caawa Soomaalidu ku ogaataan? Ma inaad ku taagnaataan Farmaajo Villa Soomaaliya ha ka soo baxo, mise waxaad ku taagnaanaysaan doorasho dalka ha laga qabto oo tartanka ha la furo oo ha la qabto, applicationada waraaqa ha la diyaariyo oo xildhibaanadii ha la keeno? Labada arrimood iyadoo aad garan kartid Soomaaliya sugaysa u cuntamaysa, tee baa rabtaa inaad iibiso aan maanta idinka qoro?
Mudaharaadka waxaan ku rabnaa ninkan doorasho diidka ah ee carqaladaynayo inuu arko Soomaali inay doorasho rabto, oo xilliga asaga uu joogay doorashadii maadaama uu ku qabo waayey, Soomaali ay u heelan tahay inay doorasho ka dhacdo. Marka mudaharaadku dembi maahan, dastuurkay ku qoran yihiin, asagaa samay jiray, danihiisaa loo samay jiray. Mudaharaad dad ku dhintaanbu asaga hadda ka hor hogaamiyey, waa la ogsoon yahay.
Mudaharaad maaha, idinku teebaad ka shaqeynaysaan? Idinku midow masharaxan.
Maya, ii kaadi. Annaga waxaan ka shaqeynaa mudaharaad silmi ah oo odaga loogu sheego in aan Soomaaliya xoog lagu haysan karin, kursiga haddii limaada aan la iska fadhin karin, doorashooyin xor iyo xalaala in la qabto ay daruuri tahay. Doorashooyin xor iyo xalaala un baan ku rabnaa mudaharaadka. Xataa haddaan heli lahayn damaanad buuxdo doorashooyin inay la qabanayo ah, bad experience waxa la yidhahdaa jira, waayo aragnimada aan Farmaajo u leenahay aad u xun oo wax wanaaga oo dimuqraadiya iyo dowladnimo la xiriirtaan ka la'nahay.
Okay, doorasho haddaad doonaysa inaad ka hadashaan, hadda Baydhabo waa lagu soo heshiiyey, haddana heshiiskii waa lasoo wada dhaweeyey. Dhammaan idinku waxay aad timanayseen xitaa laftiinu baa laga heshiiyey, oo ay ka mid tahay in dadka shaqaalaha dowladda laga saaro guddiga doorashada, oo ay ka mid tahay arrinta Somaliland xubnahooda in la tixgeliyo, Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo taariikhiyan markii ugu horeysay qof xildhibaana oo loo ogolaado qoondo inuu soo magacaawdo. Arrintii Gedo ayaa laga heshiiyey iyadana, Arrinta Gedo ayaa iyagana laga heshiiyey haddeerto, laakiin waxaa muuqata xilligii la qabtay ballanta in ay imaan waayeen qaar ka mid a maamuladii. Haddii idinku marka ujeedkan uu doorasho yahay oo Farmaajo keliya idinku buuxin, maxaad baaqiina ugu soo dari weydaan oo u oran weydaan, ilan isla markaana aydan wada shaqeynaynin xubnahan doorashada lugta jiidaya? Maxaa baaqiina hal mar looga arki waayey? Ilaa iyagoo waa madax oo dhul mas-uuliyad baa saaran, taa Farmaajo saaran iyaysan u dhigmin, laakiinse dee dal iyo deegaan bay madax ka yihiin. Maxaad iyagaba ugu cadaadi weydeen oo odhan weydeen, war doorashada kaalay oo doorashada inoo qabtaan idala tartamay, bedelka aad leedihiin Farmaajo meesha ka bax, Farmaajo waa kugu soo duulanaa, waxbaad xoog ku haysataa, keligii talis baa tahay? Waxaasoo storia intaan la gelin, maxaa wax la taaban karo oo Soomaalidu fahmi karto oo waxa muuqda inugu dareeriya? Maxaa taa cadaadis?
Nice, nice, waa fiican yahay warkaas. Horta annaga koobi kama aanan arkin heshiiska, samaac buu nagu yahay, wax baa la sheeg sheegaa. Adiga haddaa koobi hayso inaa ila wadaagto waa jeclaa lahaa heshiiska la gaaray meesha tafaasiishiisii wixiisa. Marar badan heshiisyo la gaaro laga baxana waa ay jiraan. Waxay ila tahay arrinkaasi dowladdu inay dadka la shirto ma aanay rabin. Haddii hadda ay rabto inay wax noo sharaxdo oo waxaana la soo gaaray ay leedahay, waa soo dhawaynaynaa. Cawada aniga hadda xafiiskayga waan fadhiyaa. Haddii koobi nuskhadaas kamida laysoo diraa, saaxiibaday waa la wadaagaa. Haddii mas-uul oo xukuumadda kamid ama dowladda kamid inta yimaado uu damaanad qaadi karo waxa meesha ku qoran inay fulayaan, iyadana waa soo dhawaynaynaa. Kaliya heshiisyada inta la galaa laga bixi jira ama heshiisyo ceeb badan ay ahaan jireen. Haddana annaga qofna lasoo wadaagto ma jiraan. Dadka soo shiray nooma aanay sheegin oo annaga nooma warbixineen. Maamul goboleed iyo waxay ahaayeen dowladda dhexe dadkay dirtay ahaayeen. Haddana waxna la socodsiiye ma jiraan. Walaalow, annaga doorashooyin baan rabnaa. Xafiiska waxaan rabnaa inaan ku tagno iyadoo lays doorto, doorasho inaan ku tagnaan rabnaa. Marna meeshaan kaa soo saaraynaa iyo xoogan kaaga soo saaraynaa waa ku dilaynaa ma qabno, uma soconno. Laakiin joogitaankiisa waa sharci darro. Xafiiska sharci darro ku joogaa, xilligii loo doortay ma ahan. Meeshaas nin la doortaa loogu talagalay, muddadii la doortay ku dhex jiro, nin muddadii la doorto dhammaystay, doorasho aan haysan, dalka xoog ku dhex taagan baa meesha nooga muuqdo. Waa sharci darro. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno, waxaan rabnaa inuu ka soo baxo doorasho nin la doorta aan meesha geyno, haddii asaga la doorto xataa uu ku laabto. Saasaan rabnaa. Waa xuquuq dastuuriya, waa waajib, waa waajib qaran. Intaasaan ku socnaa annaga, waxaan ku dheelo hayna malaha. Teeda kale, intaasoo madaxweyne ahayd, intaasoo wasiire ahayd, intaasoo safiire ahayd, intaasoo mas-uuliyiin kale iyo hal ninoo hadda xafiiska fadhiya, walaaloo kale cilmi badan oo kale caqli badan, caqli wadareedka xataa haddii la isku dardaro caqliyadeena way ka badan yihiin caqligiisa. Marka waxaa loo jeeda waxay tahay, walaalow, ninkan odaga ah ha soo baxo, hana tartamo, doorashooyinkan caqabada ku afarsanaya ka hor wareeg.
Kolley waa arrintaas, waa intaasna kaga teganaa. Waxaan rabaa ugu dambayntii inaan kusoo gabagabeeyo su-aashayda. Waxaa jira culays xooggan oo dhinaca ku taagan, dhinaca dalka ka haysta dibadda, dalka Soomaaliya dibadda ka haysta. Tusaale ahaan, arrinta Kenya 15-ka bisha dambe ayay maxkamadu dhacaysaa. Dad badan waxay qabaan in Kenyana way ku dooday, haddaad aragteen warqaddii maxkamadda, in Soomaaliya qalalaasa ka jiro, aysan doorasho ka jirin, I mean aysan dowlad adag, dowlad la aqoonsan yahay dowlad aysan ka jirin bay dhaheen, iyagoo xiganaya weliba hadalladiinii. Haddeertana Kenya weli way sii wadaa dadaaladii. Qaramada Midoobay shalay waraaq bay ururo u direen ay ku dalbanayaan in arrinta dib loo dhigo. Haddii cadaadis, haddii dhinacna dowladdii operation maxkamad caalamiya ay ku socoto, idinku aad gudihii cadaadis kaga haysaan oo aad dadkii ku kicinaysaan, rabtaan dadkii inay ku kacaan oo waddankii falqalala ka dhaco, ciidankii maleeshiyaad lagu sheegayo, dowlad ma jirto laleeyahay, dhinacna maamul goboleedadii ay doorashadii lugta jiidayaan oo lugta jiidayaan, miyaysan ahayn inaad la mid tahay in dalkii aad ka dhigteen ido, kadibna yey aad u xidheen?
Soomaaligaas waan jeclahay su-aasha markuu kusoo dhamaana. Maya, badda annagaa keenay dacwada, annagaana difaacnay, qaranada annagaa u kareynay, fagaarayaal annagaa ka difaacnay. Dukumentskan meeshaan yaallo, Farmaajo siyaasadda waxba kuma lahayn markaan geenayo, dhaxal dhowr baa la yidhahdaa. Gabadha qareenka markaan u geenayo, xogeyaha guud ee Jaamacadda Carabta oo qaali ka ahaan jiray, wadaadkaasi shaqa kuma lahayn, 15-ka bay ahayd. Qadiyaddii shalayta aan u taagnay 11 sano ka hor baan geeyey, 7 sano ka hor baan geeyey. Annagu maanta kama aanan tanaasulin, laakiin maxkamad arrinkeeda waa qareen xoog leh iyo documents iyo garnaqsi xoog leh. Mudaaharaad iyo anigaa laylu jiida iyo warkaasaa la yiri iyo mucaaradadii aniga waxay leedahay waqtiga waa kaa dhammaaday, waqtiga waa kaa dhammaaday aan laydhihin si maxkamadda anigu guulaysan. Madaxweynaha waqtiga kama dhammaan, muraafacada laguma dari karo difaaca qadiyadda. Madaxweynaheennana waan ogolnahay waqtiga ka dhamaada, laakiin maya, asagaa noo ah difaac, maxkamaddu dhegaysan mayso. Ninkaas waxaa laga rabaa.
Farmaajo, okay, Farmaajo ba idinku Farmaajo Daahir Maxamuud Geelle iyo golaha ma ku matalaa in uu Kenya badda uga dhiciyo ICJ 15-ka March?
Qareen baana matalo, madaxweynuhu naguma matalo. Guddiga garsoorka, guddiga qareennada ah ee Baariis iyo New York kala fadhiyaan iyo qareenka Soomaaliga iyo khabiirka ayaa nagu matalo. Jago siyaasadeed ma ahan, waa jago sharci, waa mid qaanuun, xeeryaha guud ee qaranka ku shaqo leh. Wadaadku cillad kale ha raadsado, ilmaha iskoolaa la geeyey lama siri karo.
Waaye, haddii dalka lagu soo duulo, madaxweynuhu waa taliyaha ciidanka. Maanta haddii dalka dal ka mid ah dalalka uu invasion kusoo sameeyo, farageliyo, yaa difaacaya? Yaa dalka ka mas-uula oo difaaci lahaa? Yaad uga fadhidaa in ciyaalkaaga Xamar jooga ama ehelkaaga ay difaacaan, ama kuwa xuduudda Gada jooga ama kuwa jooga Baydhabo? Haddii dal maanta weerar kusoo qaado dalka, yaa dagaal ku dhawaaqayo dalka difaacay?
Su-aal muhim ah waaye. Reer Baydhabo horta weerarka ugu dambeeyay arkaan waxa waaye mid Farmaajo ku qaado dadka ga dilay.
Taas waa dhexdeena, taas waa dhexdeena.
Maya, ii kaadi, maya, ii kaadi, ii kaadi, maya, ii kaadi.
Dal shisheeye hadduu Soomaaliya dagaal kusoo qaado.
Maya, in adeero aan dhameeyo adigoo raalli. Reer Baydhabo weerarka ugu dambeeyey oo ku socda waxay ahayd ciidan Farmaajo soo diray, xabad la dhacaya ugu dambeysay. Reer Gadana weerarka ugu dambeeyey ciidan Farmaajo soo diray, xabad la dhacaya ahaa. Reer Muqdishona
Ciidankii Cabdirashiid Janan Farmaajo soo diray Xaawo Miray.
Maya, Cabdirashiid Janan asagoo nin Soomaaliya warkiisa soo maahan, siyaasad guracanta Soomaaliya dirirayaan. Ciidanka Dhuumaal oo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ahaan jiray, haddana Puntland, Jubbaland joogo, iyo kii Odawaha oo hadda halkan joogo, markay isku yimaadeen waa dagaal sokeeye. Reer Muqdishona shalaytaa ugu dambeysay ciidan Farmaajo soo diray oo ra-iisul wasaarihii xabadaynaya, madaxweynayaasha hore xabadaynaya ahaa. Madaxweynahana waxa ma difaacayeen dadka asagaa weerar ku ah horar ah. Walaalow, meesha iska tag.
Ugu dambayntii, Daahirow, waxaad ku celcelisaan.
Maxaad i difaacday haddaad i dishay horta? Haddaaba i dishay oodan mar idilin, laba idilin, oodan shan idilin, maxaa i difaacdaa adiga? Xuduudeeda.
Ilaa haddeerto meel Farmaajo dad shacaba ku dilay lama hayo. Iska horimaadada dowladduna dowladdu ay
Baydhabo dadka mudaaharaadaya, shaydaan baa dilay.
Taas waa kiis kale.
Baydhabo dadka mudaaharaadaya shaydaan baa dilay.
Taasuna waa kiis kale, laakiin macnaha xigmadda meesha taala waxaa weeye, anugu dowladda haddeerta uma hadli karo, kamana jawaabi karo eedeymaha.
Su'aal ay weydiisay adiga shaqo kuma lehid adiga.
Waxaa weeye, Soomaaliya waa waddan qalalaasa ka jira, mid siyaasadeed baa ka jira, wadaaddo urur diimeedaa ka jira, kuwo kaloo soo duulay baa ka jira, jabhadaa ka jira, musharaxiintiyo ciidan wataa jira oo idinku haddeer aad ka mid tihiin. Marka isku dhacyo hubaysan oo dadka hubaysan ku dhexeeya way imaanayaan. Taana u malayn maayo inay qiil u noqonayso in la yidhahdo Farmaajo maxkamaddana laguma matelo, dalkana ma matelo. Dalkana haddii britole su-aasheediina kolley si wacan uguma jawaabin saan rabay oo ku saabsaneyd haddii
Su-aashaas waan kaga jawaabay. Waxaan ku asagu annaga dalkeena annaga idan dowladda ka jirta.
Kenya dagaal kusoo yaa ku Difaaco dalka yaa ku dhawaaqaya? Waad ogeyd hadda Maraykanka oo kale maalintii uu Aqalka Cad uu kasii baxayey ninka la yidhahdo Trump, xataa sanduuqii nuclearka uu sii qaatay, waayo Aqalka Cad weli muu gaadhin Biden. Markaasaa laga bedelay koodhkii markuu Aqalka Cad galay. Macnaha waxaan ka hadlaya waxa weeye waa dalnimada in la difaaco. Anu kama hadlayo qof aad siyaasiyan isku haysaan. Waxaan rabaa inaad si kale ku cabirto, laakiin qodobka ugu dambeeya rabo waxa weeye, Daahiro, midi midi ku taag iyo qir iyo qir iyo aabahay lama gudin iyo isku soo baxa iyo sidaan lama yeelin. Markaanu ka dayno eenu odaynimo ku eegno xaaladda maanta Soomaaliya ee aad rabtid dal xasiloon, madaxweyne rabtaa inaad noqoto, xaq baad u leedahay, muwaadin baa tahay, in aqoon le baa tahay, waddanka waad soo shaqaysay. Laakiin marka laga hadlayo inaad britole waddanka aad rabtid waddan isku haysan inaad u timaado oo aad rabtid inaad waddankaad xukumi lahayd baan ka hadlay. Macnaha waddankaas ma waxaa rabtaa in isla meeraysigan siyaasadeed iyo qir iyo qirtan uu kusii jiro, mise caqliyan waxaad rabtaa arrinta keliya hadda lagu midaysan yahay waa doorasho ha la qabtee, inaynu dhammaanteen doorashada, haddaynu saxaafad nahnay iyo haddaad dowlad ay yihiin iyo haddaad idinku tihiin musharaxiin, inaynu dhammaanteen aynu doorashadaa ka shaqeyno, inay la hubiyo inay dhacdo? Waa maxay waxaa rabtaan in laga shaqeeyo? Mise maantaba maalin walba inaad microphone qaadataan oo tiraan isku soo baxo keliya? Ila xal baa loo baahan yahay. Waa maxay xalka ugu dambeeya ee haddeerto ee aan ahayn Farmaajo meesha ka tago iyo Farmaajo ha sii joogo? Doorashanu baa xalkeena. Sidee baa rabtaan doorashadeenu ku qabsoonto? Goorma rabtaan inaynu aadno doorashadii?
Doorashada waxaan rabnaa waqtiga ugu dhow oo la aadi karo in la aado. Carqaladda in laga dhaafaan rabnaa. Cunsurka oo doorashada curyaaminaya in curyaaminta ka dhaafaan rabnaa. In gacantiisa ay ka wareegtaan rabnaa. Haddii ka wareegina lala hubiyo, lala hayaan u baahannahay. Ninkaana dalka waa joogay, waana isku hayn waayey, waa kala daadiyey, doorashada waa ka qabo waayey. Arrinka in doorashada mug lagu yeeshaa loo baahan yahay. Tii hore aad weydiisana, walaalow, dalka difaaciisa iyo qadiyadda badda dadka loogu faani lahaa ma nihin, dadka loo sheegi lahaa ma nihin, waa u taagannahay.
Qadiyadda badda waxay u baahan tahan ognahay, waxay u baahan tahan samaynay, waan samayn doonaa markaan nimaado. Isagu inuu carqaladeeyo lagama rabo, annaguna ma aanan carqaladeyn. Qareennada mushaarkooda yaan la waayin muddada uu joogo. Maxaan ku idhahdaa, documents kale yaanay fakanin, dadka caadiga inay ka hadlaan ha laga joojiyo, oo badda garyaqaan ha ka hadlo iyo xafiis qareen ah iyo documents ha lagu isticmaalo. Soomaaliya xuduudeed kama jirta, laga dhaaf. Haddii ay tahay Kenya dacwadaha dafcigaas mid la aqbalaya ma ahan, oo dowladda Soomaaliya, dowlad Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliya waa la ictiraafsan yahay. Annaguna waxaan diidanahay xafiiska muddadii uu joogay baa ninkan ka dhamaatay aan dhowhayna ka baxo. Marka uu ka baxana xukuumaddii kusimay noqonaysa, baarlamaanka kusima noqonaya. Arrinka aan leenahay in layskuma xiri karo arrinka dalka yaa difaacaya. Annaga dagaal uma socono, daris aan la dirsanahay ma jirto, heshiis aan la nahay. Kenya dacwaa noo furan, maxkamadda adduunka inoo taallaa. Dagaal nagama dhexeeyo xuduudeed, Etoobiya nagama dhexeeyo, Jabuuti nagama dhexeeyo, badweynta Hindiya wadamo joogo nala diriraya ma jiraan. Walaalow, qoray walaadkan 4-tii sano tagtay xabadda uu riday Soomaali unbay ku dhacaysay ee ammaanka inta xiro doorasho ha yimaado.
Waa sharciyad ee dagaalka guntaha ka dhashaa, wax kastana adduunka way iska dhacaan. Macnaha waxaynu ka hadlanaa waa sharciyadda. Ugu dambayntii
Qoragiisa Soomaaliya ku jeeda afkaa ka xiro, ammaankaa xiro. Qoragiisa Soomaaliya ku jira hal qof oo ajnabi oo xuduudda Soomaaliya lagu dhaawacay muddadii tagtay haba yaraatee 4 sano uu jooga asaga ma jirto. Waa fiican tahay inuusan dhaawicin, waa fiican tahay inuusan dad dilin, laakiin wixii wax waa dilayay annaga una dilaya Soomaali ah, wax waa dilaya siyaasadda u dilaya. Dilkana ha naga dhaaf, doorashadan ha yimaado.
Arrintaas dowladnimada Soomaaliya waxaan u malanayaa in ay mar walba ay tahay dowladnimada iyo institutionka waddanka oo dhan inuu yahay muhiim inuu sii shaqeeyo. Aniga adigana muhiim ku yahay, anigana muhiim yahay, dalka oo dhanna muhiim yahay. Taas waa arrin qof kasta Soomaaliya kala dambaynta diin iyo maadiba meesha kala dambayntu ka taagan tahay waad ogtahay. Ugu dambayntii, idinku midowga musharaxiinta ayaa tihiin, midowga ha baad la baxdeen, midowga musharaxiintaad la baxdeen. Ka su'aal aan rabo inaan kaga tagno barnaamijka waxa weeye, muwaadiniin iska caadiya baa tihiin, laakiinse waa sharxantii, rag mas-uuliyad soo qabtay aad haatay, lakin mas-uuliyadda wadi ka dhamaatay. Farmaajo waxaad leedihiin muwaadiniintu ka mid yahay soo baxo. Idinka markaad leedihiin Farmaajona ha soo baxo, idinku golaad samayseen, golaad dhisteen, waxaad tirahdeen golaha badbaadada baad u samayseen. Asxaab ma tiidin oo shacbidima dooran oo asxaab soo qualified garowday oo soo barmoostay ma tiidin. Maxaa markaa madaxweynihii ka shaqaynayay doorashada ee dalka loo doortay ee aan ilaa haddeer hal sano waxba ku darsan, wuxuu ku darsan aysan jirin, keliya in uu dalka doorasho gaadhsiiyena hay-adaha baarlamaanku ay arrintaas siciyeen, maxaad bedelkii aad u odhan lahaydeen doorashada dedeji, doorashada ha la qabto, doorashadu ha noqoto fair, ha noqoto oo madax bannaan ha noqoto, taa xoogga saari lahaydeen? So mar walba soma jirto cabsi isaga aad ka qabtaan oo gaar ahaaneed oo aad leedihiin ninkan lama tartami karo balaayada hadduu noo yimaado? Daahir, markaynu kaftanno, aynu isku soo geed baxno, ninka tartankiisu waa adagaya soo horta?
Abo, ninka waa ka cabsanaynaa, saxiix waayo, laakiin dilkiisaan ka cabsanaynaa, doorashadiisa ka cabsamayna. Doorasho ha yimaado. Waayo aragnimo inuu wax dilaan ku naqaana anaga, taasaan jooji dhahaynaa. Tartami ma aanan dhihin, ha yimaado, ha tartamo, cajaa'ibta markaas u arkaa.
Waa tahay. Ugu dambeyntii aad iyo aad baan kugu mahad celinaya, Daahir, waqtigaaga qiimaha badan. Runtii aad iyo aad baan kugu mahad celinaya adiga iyo dabcan dadka kale dhinaca technical inaga caawiyeyba farsamada. Tan iyo intaas arki doona waa barnaamijkeenii Tiigsiga Fog oo qayb igala ahaa Daahir Maxamed.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Sharax madaxweyne, runtii nin aad u adaga, su'aalo badanna ka jawaabay. Tan iyo intaynu is arki doonno daawashana qiimaha badan, amaana Allah, asalaamu calaykum.